Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com. Magacaygu waa Cabdinaas Ismaaciil. Emailka sidii caadada ahayd info@sologroups.com. Request a lesson. Casharkan aad ayuu xiiso badan yahay, waxaana filayaa in aad sugayseen. Qof ayaa soo codsaday, laakiin qaab kale ayaanu isticmaalaynaa. Waxaanu sameynaynaa how to copy a text and images from a web page. Sidee looga copy gareeyaa qoraal iyo sawiro web pageka ama shabakadaha? Dabcan websiteyada qaarkood waxay sameeyaan right click laguma sameyn karo, sawirna lagama qaadan karo, copy laguma sameyn karo right click ah. Marka waa kaa block garaynayaan. Marka control iyo copy, control C laguma sameyn karo, wax lagu sameyn kara male. Marka waxaan isticmaalaynaa software aan horay cashar uga sameyn oo la yidhahdo Snagit 11. Isla markaana waxaan isticmaalaynaa Chrome browser oo ay la socoto plugin la yidhaahdo Quick JavaScript Switcher. Marka casharkan macnihiisana hadda ayaa fahmi doontaan. Waxaad xasuusataan in shabakooyin ka mid ah kuwa maaragtay dadka qaarkood ay isticmaalaan oo doonaya inay iska dhigaan tabloid. Tabloid waxaa la yidhaahdaa shabakadaha waxyaalaha beenta qora, in ay ayaamahan soo qoreen sawiro iyaga xaq aysan u lahayn inay isticmaaleen ay kusoo qoreen. Waxaa ugu horeeya shabakada la yihahdo xiiso.com. Waxaana xasuusataan in shabakadan iyo shabakado kale aan siinay 24 hours sawirada qaaska ah oo dad asxaab ay leeyihiin ay isticmaaleen, aniga aan ku jiro iyo wariyaal kale ay ku jiraan ay isticmaaleen. Saa awgeeda si private ah aan ugu dirnay email oo aan ku nidhi 24 saac gudahooda waa in aad kaga saartaan, wixii idinku yimaada idinka ayaa ka mas-uula. Dabcan shabakadan xiis.com 24-tii saac markii la dhaafay, 25 saac la gaaray ayay ka saareen. Too late ayay ku noqotay. Marka waxaan sameynaynaa dadka waxyaalahaas qabta ama sameeya waxyaalaha maarata waxba aan ka jirin ee dadka sawiradooda iska isticmaala in tallaabo sharci laga qaado. Dabcan waxaan ku bilaabaynaa shabakadan xiis.com la yidhaahdo. Wax hacking ah laguma sameynayo, waayo hacking in lagu sameeyo shabaka waa sharci ma ahan, dhibaata ayay ku keenaysaa, laakiin waxaanu isticmaalnaa cashar in aan ku sameyno. Okay, waxaan ku qoray laba weriye caan Xiiso, waayo articlekasan ayaa isticmaalay, iyaga ayaa isticmaalay si aan uga soo helno. Xiisana waa iyaga, iyaga ugu horeeya soo baxay. Kuwa kale iska ilow for now, for now, ilaa hadda iska ilow. Marka Xiise articlekooda wuxuu ahaa xiise.com. Saan ujeedno, shabakada waxaa lagu sameeyey WordPress ayaa lagu sameeyey, PHP, oo ah waxa adduunka ugu fudud ee la dhexgeli karo. Marka lessonkoodan barayna, lesson aan si fiican u barayna. Marka xiise.com caan ayaa idinka dhigaynaa, sababtoo ah qof idin yaqaana male, laakiin caawa ayaa idin baranayaa. Saan ayaa u furaysaa Xiise. Ujeedda waa ka saareen. Ujeedda qoraalkii halkan ku yaalay oo ah labada weriye oo p equals 1528 waa ka baxsan yahay, waa laga saaray, waayo warningkii aanu diray qaateen. Hadday soo geliyaan dee sheekada waa kasii daraysaa. Marka shabakadooda waa kan, very cheap, waa shabaka maaragtay waxay ku leeyihiin diinta ayaan dad baraynaa. There's no point ay diin u baran, sababtoo ah waxay kusoo qoreen websiteka waxaan jirin ayay kusoo qoreen ay dadku aflagaadeynayaan. Taas lama qaadan karo. Dadka ay aflagaadeynayaan waxaa ka mid ah ninkan ay weli isticmaaleen arrimaha bulshada u isticmaaleen, Cabdixaafid aan asxaabnahay, iyo gabadhan aan asxaabnahay, Jamiil, ay kusoo qoreen iyo sawir ani aan leeyahay ku jiro. Marka waxyaalaha ugu horeeya ee shabakadooda ku arkaysa inay tahay shabaka iska cheap ah oo WordPress lagu sameeyey. Waxay sameeyeen tusaale ahaan sawirkan halkan ay dhigeen link ma leh, gabadhan oo kale link ma leh, kuwan oo kale link ma leh. Marka waxay u sameeyeen in adska Google ay u isticmaalaan sawir iyaga aysan lahayn. Marka tusaalehaan haddii aan doono inaan gabadhan aan right click ku sameeyo, waxay sameeyeen JavaScript, waxay ku sameeyeen yac xatooyada xaaraan waaye, whatever that mean, waxa laga wado. Marka biggest mistake waxay tahay JavaScript waxa ku sameysid waa laga dulboodi karaa. Marka uma baahni JavaScript inaan isticmaalo, I don't need JavaScript. Kan oo kale haddaan saan u riixo, waxay yidhahdeen sidan oo kale. Marka waxaan sameynayaa article ama qoraal ayaan isku dayay dhexgalo, waxbarashadu ma lahan mustaxiil, whatever wuxuu yahay oo maanta la qoray. Waan furayaa. Dabcan normally sawirkan I don't think inay iyaga lahaayeen. Haddii right click aan ku sameeyo, waa ujeedaan xatooyada. Kana originalka iyaga iskama lahayn, meel bay ka soo xadeen dabcan.
Marka waxaan isku dayayaa in aan copy ku sameeyo. Ma riixi kar, soo ma jeedid halkan san? Kana waa JavaScript ayaa lagu xiray, saan ayuu xiran yahay. Marka waxaan tusayaa copy sida loogu qaado. Kan ayaan tusayaa copy loogu samaysto everything iyaga ay leeyihin, copy sida loogu sameeyo iyo sawiradan halkan ay sidan right click marka lagu sameeyo ay copy loogu sameyn karo. Marka sheekadan ayaan ku bilaabaynaa. Haddii ay raaligelin ka sameeyaan oo ay yidhaahdaan qalad baan galnay, laga raalli ahado, waa la daynaya. Laakiin waxaa hubaal ah shabakadan casharada soo socda in aysan hawada ku jiri doonin, waayo they messed up the wrong people. Taas ayaad ogaanaysaa. Okay, maxaan sameynaa? Waxaan doonaya sawirkan Jamiilna halkan ka soo qaadno. Waxaa xasuusataan in aan isticmaalno softwarekan casharna aan ka sameynay oo la yidhaahdo Snagit. Snagit basically waxay sameysaa wax walba oo shabakada screenka looga jeeda ayay qabataa: image capture, video iyo text. Video, text uma baahnin, waxyaala badan ayay qabataa. Cashar ayaan ka sameynay, cashirkaas ayaa eegi karta. Laakiin waxaan rabnaa kan ayaan riixayaa, capture ayaan leeyahay, halkan ayaan la tegayaa, saan ayaan u riixayaa, shabakada dhan ayuu ii qabtay. Markuu saan igu qabtay shabakadda, waxaan sameynayaa waa sawirkan hadda. Waxaan leeyahay sidan, halkan geeska ayaan ka imaanayaa, Jamiilo halkan sidan u joogta, dhankan iyo dhankan ayaan saan uga soo qabanaya halkan, halkan waa kasoo yareynayaa. Copy waxay ka sameeyeen shabakadda Hiiraan.com everything. Halkan ayaan geynaya ugu dambeysa, halkan ayaan geynayaa. Markaan saan u geeyo, waa ujeedaa gabadhii masawirkeeda iyadoon right click aan sameynay ayaan saa copy ugu soo sameeyey. Markaan saan usoo sameeyo masawirkii, waxaan ka dhigan karaa image resize inaan tago halkan, waxaan ka dhigan karaa 400 ayaan ka dhigayaa. Eeg waxa dhacaya. Waa ujeeda sawirkii saan usoo qaatay. File ayaan leeyahay, save as ayaan leeyahay, waxaan leeyahay Jamiila ayaan ku qorayaa, save ayaan leeyahay, desktopka ayaan tegayaa. Sawirkii waa ujeedaan Jamiilo oo aan kasoo qaatay shabakadooda. Haddii aan ku laabto shabakadooda, maxay leeyihiin? Right click ya xatooyada waa xaaraan. So JavaScript daa isticmaashid, you're nothing, you don't know anything about JavaScript. A second thing ay sameeyeen waxay tahay in ay yidhaahdeen kan aan copy lagu samayn karin. Qoraaladana qaarkood waxaan ku arkay shabakadooda markaan dhexgalay in intooda badan ay copy ay soo sameeyeen. Marka kuwan copy lama samayn karo, laakiin anaga copy waa samayn karnaa tabcan. Laakiin intaan copy samaynin, wax kale ayaan xasuusinaya dadka shabakada iskale. Waxaan xasuusinayaa easy, straightforward. Shabakadiina waanu dhexgalnay, adminkiina eg طبعا ma tusaya password iyo sida loo dhexgalay. Fiiri waxay isticmaalayaan, fiiri securitygooda isticmaalayaan, W admin, WordPress admin ay isticmaalayaan. Ujeedaa usernamekoodii, passwordka waan haya. Laakiin hadday raaligelin ay soo sameeyaan, apology, tabcan wax aan ku samaynayna male, we don't need them. Laakiin waxaan siinaynaa 24 hours kale. Haddii ay raaligelin aysan ka bixin, intaan sii dhexgalna halkan, usernamekii, passwordka gacantan ku haya hadda, notepad halkan ku jiraa. Inaan sii dhexgalno databaseka iyo waxa ku jira dhan waa tirtirayna, hawadana waa ka baxaysaa. Saasay loo soconaya. Marka waxaa loo baahan yahay apology. info@solagroups.com ayay apology usoo dirayaan. Dhanka kale, haddii aan ku laabto halkan, waxaad samaynaysaa, waxaad download ku samaynaysaa Google Chrome. Google Chrome ayaa saan usoo baxaya. Halkan home pageka ayaa tegaysaa, google.com. Any software, any page oo sidaan kaaga xira oo meel ku jira, sidaan ayaa loo soo galaa. Marka waxaan idin xasuusinayaa, haddii aan halkan ku laabto oo aan idhaahdo kan ayaan soo qaadayaa, kan laftigiisa qoraalkan halkana, halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay saan ayaan u furaya. Markaan saan ugu furo, wuxuu iisoo galay Google Chromeka ayuu saan igu soo galay. Mar labaad ayaan waxaan sameynayaa, Google Chromeka ayaan saan u furaya. Marka tabcan markii Google Chromeka aan furo, waa ujeedaan weli waxba laguma samayn karo. Marka waxaanu sameynaynaa waa JavaScript. Waxaan ka dhigaynaa enable and disable ayaan JavaScript ka dhigaynaa. Marka saa uga dhignaa, Google Chromeka ayaad furaysaa, waxaad ku qoraysaa oo keliya quick space JavaScript switcher, waa plugin Chromku la shaqeeyaa. Isaga ayaad furaysaa. Markii aad furtid, add onka halkan yeela ayaad gelinaysaa, add ayaad leedahay. Dabcan wuxuu soo fadhiisanayaa JavaScript switch added to Chrome. Marka intaana wax ku sameyno aan dhexgelin, waxaan sameynayaa halkan ayaan saan u furayaa. Waxaan u jeedaa in extensiona badan ay ku jiraan oo ay ka mid yihiin qaababka loo isticmaalo iyo meelaha wax laga bedelo. Iyo halkan ayaan right click leeyahay, haddana manage ayaan tegayaa. Waxaa ku jira extensionada kale oo halkan saan u yaala iyagana. Marlabad ayaan ku laabanaya, waxaan leeyahay options. Halkan waxaad ku arkaysaa qaabka uu u shaqeeya. Rules halkan ka fiiri, option for JavaScript switcher. Marka wuxuu sameynayaa every web page oo WordPresska wuxuu leeyahay plugin ku siinaysa in option JavaScript lagu siiyo, pop uu soo noqdo, kaasoo odhanaya Waxyaalahan aniga aan funnyga aan ahayn, I don't find it funny at all, oo maaragtay cheapka meel laga soo geliya aan aqoonin, right click ku samaysa ku yidhahdo xatooyada xaaraan waaye oo whatever ay kusoo qoraan. Marka pop upkan wuxuu kutusayaa inuu JavaScript yahay, message from the web page. Wax kaloo saan samayn kara male pop up. Of course waxaa samayn karaa kuwa kale oo hadda cusub oo lagu samayn kara waa jiraan, laakiin inta badan waa JavaScript. Marka maxaan sameynaynaa? Halkan waan kusoo laabanaya. Waxaan sameynayaa, ma furi karo, waxma samayn karo. Halkan ayaan tegayaa, JavaScript ayaan disable ka dhigayaa. Disable ka dhigay. Halkan ayaan tegayaa. Maxaa ku aragtaa marka? Arday caajislow ah. Right click dheh, copy dheh, Notepadka fur, saan u fur, right click dheh, paste ku dheh halkan. Maxaad ujeeda marka? Arday caajislow ah oo habeenkii dhafri jiray, bala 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 bala, wasting of time. Meesha laga soo qoran waa la yaqaanaa, IP addresska, hostingkooda waa la yaqaanaa, sharing hostingka waa la yaqaanaa, emailkooda waa la yaqaanaa. Shabakadda xiisa.com. You made a terrible mistake. Okay, marka maxaan sameynay? Waan soo qaadan, halkan ayaan soo dhignay. Marka haddii aan ku laabto, don't save, we don't need a comment. Halkan ayaa tegaysaa, right click haddaan yidhahdo, option, maxaa dhacay halkan? Waxaa dhacay in a block laga dhigay mujeedaa inuusan furay primary button http xiisa.com/settings block scope regular ka dhigan. Marka JavaScriptigii halkan saan u yaala, switch haddaan ka dhigo, wuxuu aadayaa dhankii kale ayuu aadayaa. Waan ku laabanayaa, fiiri hadda JavaScript switch haddaan idhaahdo, JavaScript waa on hadda, waxba laguma samayn karo. Waxaan ka dhigayaa kan off ayaan ka dhigayaa. Any home page right click ayaad ku samayn kartaa, copy ayaad ku samayn kartaa. Anybody, nobody can do anything about. Qaabkan ayuu noqonayaa. Marka shabakadda xiisa.com, qofka mas-uulka ka ah oo soo qoray waxyaalaha aan jirin, we don't really care. Ma doonin inaan caan ka dhigno, sababta waa la yaqaanaa Google in laga soo saaro baalkii. Saas ayay ku ogaanaysaan. Marka waxyaalo ayaa halkan ku yaala. I don't want to talk about it. Waxyaalahan oo dhan, I don't want to waste my time. Imageka, everything halkan saan u yaala. Marka kani wuxuu noqonayaa qaabka sida looga soo saarto sawirada shabakadan la yidhaahdo xiisa.com la yidhaahdo, oo ay ku jiraan maaragtay WordPress oo PHP basic lagu soo sameeyey. Marka sababta loo sameeyena waa waxay faraha la galeen waxay shaqo ku lahayn ay faraha la galeen. Marka the warningka meesha waa yaallaa. Haddii aad tiraahdid baalkan saan aad tiraahdid, waxaad ku samayn kartaa copy, save ayaa ku samayn kartaa, save image Jamila two. Kan ayaasaan ku samayn kartaa waxaa rabtid. Right click haddaan idhaahdo, inspect element aan idhaahdo, waxaan ujeedaa security vulnerability ayaan ujeedaa oo aada u fara badan. Timeka lagu helo username code password wuxuu qaatay 3.5 minute ayuu ku qaatay. Marka ama bedel ama ha bedelin, we come after you, we don't joke. Marka waxaa laga yaabaa arday qaarkood inay yidhahdeen macallinkii caawa ma marqaansan yahay mise wuu waashay inay yidhahdaan, laakiin waxaan tusaynaa in maaragtay anagu dadka ma raadsano, qofkiina soo raadsada will check them. Marka waxaan sameynaynaa, we give them 24 hours, 24 saac. Saacadda halkaas aad ku aragtaan waa 1908 2013, waa 10-kii habeenimo. 24 hours haddii la gaaro, waqtigan kale la soo gaaro, hadday apology ay soo direen info@sologroups.com oo ay leeyihin mar damba ma dhacaysa arrintaas, website-kooda wuu nabadgelaya. Haddii ay dhicin, arday badan ayaa ku baashaali doonta. Marka halahaas ayaa cashirka loo sameeyey. Cashirkana wuxuu ahaa how to copy text and images from the web page oo loo sameeyey xiisa.com iyo shabakadaha kale ee soo qoray waxyaalaha beenta. Snagit ayaan isticmaalnay iyo Chrome browser. Haddii aadan doonin Snagit, cashirkiisa linka ayaa idinkugu soo dirayaa, cashirka aan ka sameynay. Chrome browser with a quick JavaScript switch ayaanu isticmaalnay si aan image iyo qoraal wax walba aan uga qaadano. Wixii macluumaad ah, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.